Liibanow, degmada Macalin Haaruun oo aan ka soo codeeyey anigu, dadka commissionka qoladaynan muraaqibiinta ah ee meesha farfadhida waxaad moodaa inay looxaan yihiin. Wax allaaliya waxay qabanayaan way farfadhiyaan. Dadka cid caawinaysa ma jirto. Qofka aan garanaynin wixii soo gelaya ee odhanaya caawinaya, iyaga u kacaya kuwa commissionku, ama waxay odhanayaan sax ku dhigo calaamad saxa ku
In yara dhegeyso, in yara dhegeyso.
Saxo.
Laba goobood, F iyo C, waa laga soo
Waraaqo badan oo badan oo bilaa shaabadihiina way jiraan, Liibaan, oo dadku ku codeeyey oo ay dad badan inoo sheegeen.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsanta. Degmada Macalin Haaruun waaxda waa laga cabanaya, F iyo C baa laga cabanaya. Goolowta barnaamijka hore aynu ku sheegnay, taana waa ogyahay xisbigu, xalkana iyagay u taallaa oo goobta jooga.
Halo.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa waxaan rabay aabbaha iyo naafaa cidii qaadana waan la-ayay oo soo cadayn lahaa.
Alo, asalaamu calaykum.
Hello, السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Naafada commissionka qaadaya baa layidhi, hay'adda commissionka laamiyada ka qabta. Waa adiga imka maqlayay dadkii naafada oo dhan commissionka qaadaya. Halo.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam. Waa degmadee?
Degmada maxaa Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax warkeedu iyadu waa sax, goorta laysoo sheegay, waxa waliba si smooth ay usoo shaqaynaya.
Waa nabad, laakiin dadkii dhan way wada jiifaan.
Soo talayguud.
Goobtii 500 ee qof ee waxaa ka codeeya 100 keliyuun baa ka codeeya ama 200.
Aniga waxaa laii sheegay qolooyinkii xaafadaydi waxay igu yidhahdeen xaggan dee Axmed iskuulka Axmed Guri agtiisa waa cidlo oo nafis baanu ku galno, waan iska soo baxna.
Xaggaas way fiican tahay, laakiin xaggan Octobertan, xaggan sariyo, xaggan kale maxaa sharxadeedan cinema Octobertii.
Waxaad leedahay dadkii baan soo bixin nambarkii loogu talagalay.
Hadda casarkan teginaya waxaa sii leeyahy.
Casarku waa ku jira, gabalku wuu dhacayaa. Waa dadkani waa lananiyo. Aad baad umahadsanta. Haye.
Xagga istaafna kormeeran kusoo baxno, dadkii ciidagalaha oo dhanba may soo bixin, afar qof baa u codeeyeyba.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Salaam calaykum.
Calaykum asalaam. Waa degmadee?
Waa laga degmada Axmed Dhagax.
Haye, Axmed Dhagax warkeedu waa sax baa laygu yidhi.
Liibaan, waxaa samaysa mataqaanaa 400 ee fiidiyonaad toosiya.
Ya. Waa kuwii cayda Muuse baray ee guriga xun kusoo toosay. Markaa nambarkan aan iska balogarayno. Waayahay, Axmed Dhagaxna maahay, waa yararkii guriga Muuse kasoo toosay. Halo.
Liibanow.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa degmadee?
Magaalada Liibaan.
Waa degmadee?
Waxa weeye Gacanlibaax iyo Riis.
Haye, say wuxu socdaa?
Dheeraada oo iska ilaalinaya nimankii haa naqaanaa difaacan ka soo jeednaa, luuqyada kusoo jeeda, waxayguna waa loo dhamaystiray, ma garatay?
Waaya, haddaanay mushkilad jirin waa booliye boqolkaasi waxaa way dhamaystiran yihiin. Kuwaan waxoodu dhamaystirnayn baan khadka telefoonka u fura wuu furan yahay. Halo, salaamu calaykum. Halo. Waayahay, salaamu calaykum.
Halo.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa degmadee?
Waxa weeyaan New Hargeysa, waa degmada Macalin Haaruun. Waxaana xisbiga Rajada Shacabka isbadaldoonkaan nahnay walaalo, aabbahayo naafaa oo cidii qaadal abaan jooga guriga.
Hay-adda commissionka ayaa dadka naafada qaadaysa.
Waan qaad walaalo, waan la hadlay, cid iima jawaabayso, ragguna way sukaa diibeen, cidnoo imanaysana ma jirto.
Iyana dhegeyso, laba dhagood baad ilaahayna siiyey. Dhalinyaro dad dirso. Anigu haddaan imika gaar helo waan nambarkaaga waan qoran, waan soo diri, laakiin waxba ka horeysa yaryarka xaafadda dirso. Waxaa tirahdaa gawaadhideenna wadan iyo kormeerayaasha iyo nambaradeenna wataa mid ii soo qabta, hay qaadaan. Aad baad u mahadsanta. Markaa su-aasha iyada jawaabteedu waa tahay, dadka dambe xataa iman doona. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Markaa su-aasha.
Waa aniga kuu soo diray sawirka.
Maxaad soo dirtay?
Warqadda aan kuu sheegayay, warqadaha la calaamadiyey.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigana waan gartay, waa warqadii beentahayd ee photocopyga ahayd, iyadana haddaan eegeynaa. Hello, asalaamu calaykum.
Ha, waar Israel idinka heliya buurta maydun geli.
Kuwaasna waa hartigii waashay. Ee Qorilugud ka cadhooday. Hartiga Qorilugud annagaa la walaalayaal, waan ilaashanayna magaaladeedii.
Ila waayo waa aniga Libanow.
Ha, waa degmadee.
Halow.
Ha.
War waa argaashi wax kala soo degay gacliga ahay.
Haye, say wax u socdaan?
Hawshu waa socotaa, laakiin dee ku yaraaye waxa leexsan la odhan jiro baan gaar kaga jirnaayo, la yidhi waxay doonayaan inay sanaaduuq qaataan, hadhow inta wax soo weeraraan.
Waxay doonayaan haynoo dambaysay marka lagu soo weeraro isdifaac, hay-adaha ammaankana la kaasho.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa degmadee?
Liibaan Cadaal, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa degmadee?
Waxaan joogaa Hargeysa, Jamaacaweyn.
Haye, say u socotaa?
Hawsha si wacan bay u socotaa. Saaka 8 subax bay noo bilaabatay. Iminkaan anigu codeeyey, hawshana si wanaagsan bay u socotay.
Waaye, booli waa 100, halkaasina si wanaagsan buu wada. Waayahay, qofka intuu soo galo yidhahda hawshu si wanaagsan bay u socotaa, dadkaynu way codeeyeen, block baan gelinaya isagana. Qofka ii soo qaraaca in war wanaagsan uu ii sheegana, isagana khadkiisa block baan gelinaya. And believe me, waxaan afkayga ka sheego ma beeniyo. Way garanaysaan inaan idinku yidhi 2017 maalintaan idin yimi, intuu Muuse joogo halkaasaan fadhiyaya, caawu baxayo laga codaynaya waan fadhiya, habeenkiina waan fadhiya. Indhihii maalintaan idinku hortaagnaa baan idinku hortaaganay. Qofka isoo qaraaca ee ii sheega in deegaanadeenna iyo wadani si wanaagsan loogu codaynayo, wax walibana wanaag ka sheekaynaya, soma wallaahi block buu gelaya, ka aan ogeyn iyo ka gadaalka ogaanaya. Waxaan u furay inaad baramal soo tabiso period. Taana aniga imika dhaartaa idiin maray. Soo gala markaa saadan u dhigaan ku raacinaya, wuxuu leeyahay report, save garayso iyo block garee. Hallo, taa caawa aynu ka sheekeysanaynaa barnaamijka caawa ayaynu ku dabaaldegaynaa oo wixii khayra aynu iska wada wareysanaynaa, wixii shara ayaa meesha u fadhiyaa. Khayr haddaad waddo guriga ina Ciro la tag, anigu sharkaan xiiseeya. Wixii khayr ku jiro guriga ina Ciro la qabo. Way maqlaysaa? Aniga Muusaba balaayadaanu ka daydaynaa. Markaa balaayaan idin weydiiye, wixii balaayo jira xaafadeenna laga wado soo sheega. Intaa miyaa fahmi laadii? Qolada Habar Jecladu maan weydiinaya iyo Gadabursi siday u kala codeeyeen iyo Arab iyo ninkan xagsana weydiin maayo siduu u codeeyey. Nacalaa shaydaan ku yaala, maxay sidaas baan ku weydiiyey adiga? Soo caadi ma maqlaysaan? Mushkilad iyo balaayo iyagoo ay wadaan keena, balaayo kalaan ka horgeynaya, ii soo gudbiye. Waa intaasuun. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa, waa degmadee?
Waxaa kaala soo hadlayaa Wajaale.
Haye.
Maanta Wajaale codkii dadkii wadani taageersanaa iyo dadkii Kulmiyaa la kala qaybiyey, kowdhe.
See loo kala qaybiyey?
Kuwii Kulmiye taageersanaaba la horreysiiyo, lagu yidhi dadka hore u codeeyo, bartaa ka bax.
Oo meed iska tiraad Kulmiyaan taageersanay markaa doqonsanida dee doqomay ahaaye.
Qof walba la weydiinaya.
Dee anigu Kulmiyaan undhe lawa Jaale meeshu weeyaan gudaha markaad gatasana
Meesha Wajaalo.
Doqonnimadu bal waynu soo gudbiyo wanaagsantahay, waa doqonnimo. Daanta markaad joogto Kulmiya, Kulmiya, Kulmiya dhoo, hayu kuyuuga galo, ha lagu soo dhaweeyo, sharaabka lagu siiyo, cuntada cuna, nafaqayso oo raaxayso oo dhereg. Gudaha markaad luuqa gashana wadanigaaga cashaqa sidaa la ku yidhi cashee quraaco biyo noo keena Muuse Biixi Cabdi halyeyga mujaahidka difaac qaran waalida ay ka sheekeen soodaysu waa. Markaad Wajaala joogto, Gabiley allay baday inanta halkaa u dhaxday, edada islaanta ka yar, ka weyn, ka isbedel doonka, xabadda Nuux Ismaaciil la boqoojinayo, ka tal jeclo, ka abar jeclo. Markaa Jigjigeer biriishka markaa sidaa uga tallowdaan galbeed oo dhan, biyaha cab oo cuntada cab oo sharaabka cab oo noo keena dhe oo kursi ku fadhiiso oo indhabirta ina rusheedhe oo sacdadino sharaab keendhe oo sidaa laydin yidhi dhe.
Haba Muuse, halyey Muuse, bugdam bugdam, bartaadaa ka tuma durbaanka. Magaalaad joogtaa, ma magaalaan warkeeda kaaga waranaa? Luuqaaga yar markaad gashana aabbahaaga caashaqa cirayso oo isbahaysiyayso oo isbedel doondonayso, calaamadso, duuduub soo bax, waar isii qaada, xaafadaydii geeya, hay sheegin inaan Muuse usoo codeeyey. Dhe macaa gaadhiga dhaweeyaha iyaga ka soo qaada. Doqon waxay ku leeyahay waa nala kala saaro, kala shaandhiyey. Meesha waa qiyaamii baa misana Ilaahay baa diiraddiisa ku daawanaya dadkan meel aadama ahayn. Caqligu waa inuu shaqeeyo. Haddaad xaafadiinaba ka baxsantay, xaafadaha kale aad la joogto, ka cashee, ka quraaco Muuse, dadku halkuu badan yihiin, adiguna ahow waayahaaga laabta ku hayso. Taasaanu ku baraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maante.
Sodiga Somaliland ka baxay eeg Dhulbahanta tegi mayo xataa hadduu Somaliland noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aan baloogaray.
Liibaan, Liibaan.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Liibaan madax sare.
Haye, waa degmadee?
Waa degmadii sidii.
Waayo, khadka telefoonka weli wuu idiin sii socdaa. Waxaynu tabinaynaa weli carqaladaha iyo baramalka. Do join us khadka telefoonka, kuna soo dhawow idaacadda Radio Alcadaala. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa degmadee?
Liibaanow, inaa yar waxaan kuu soo yar gudbinayaa cabasho iminka soo dhacday Octoobar, Hargeysa, dhakhtarka agteeda sanduuqa daboolkii baa laga furay. Halkaa dadka kaa daawanaya reer Hargeysa jooga, halkaa ha looga gurmado. Waa Octoobar, dhakhtarka agtiisa sanduuqa daboolkii baa laga qaaday. Inankii inoo joogayna wuu cadhaysnaa, halkaa sanduuqaasi waa halis. Intaasaa kula wadaagay inaadero.
Waa mahadsantahay. Oktoobar isbahaysigu ha u cararo, sanduuqii baa laga qaaday sidii goodhow tale Hadhwanaag oo kale, daboolkii baa laga qaaday dhakhtarka agtiisa xarunta Oktoobar. Muraaqibkii Wadani si deg deg ah loo gaadho. Warkaa lasoo hubiyo, yaan la beensanin, yaan se la rumaysan 100% in lasoo eegaana waa qodob dastuuriya. Halo, asalaamu calaykum.
73 baa yaala. 143 baa, 143,000 oo codgeeya inta la baabiinaya maanta.
Halo.
153, boqol iyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Halkay mushkiladdu ka jirtaa? Waayahay, laynka telefoonku si toosa ayuu idinku shaqaynaya. Waxaynu tabinaynaa meelaha iyo goobaha ay mushkiladdu ka jirto. Mudanayaal marwooyin, barnaamijka aynu tabinaynaa waa barnaamijkeenii Halkee ayay mushkiladii ka jirtaa. Waa goobta aynu tabinayno. Waraad maqashay hay soo dirin. Telefoonada qurba joogtu waa block automatically. Qofkii barwaaqo iyo khayr wada ee sidana isaga telefoonkiisu waa block. Waa tabinta khilaafaadka, mushkiladaha, xaladaha iyo goobta ay ka jirto mushkiladii. Intaasuu khadka telefoonku u furayay. Inaan kumanaan xanibo waxba kuma hay idaacadda Radio Alcadaala oo boqolaal baa block ku jira. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaan, waa baan ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday. Waa degmadee, degmada meesha ay mushkiladu ka jirtaa?
Waxaan joogaa Burco.
Wax mushkiladii miyay jiraan?
Wax mushkilada way jiraa, warqado bilaa shaambadaabaa la keenay oo.
Goobtee la keenay ee hadda warqadahaasi yaallaan?
Oo waxaa la keenay xaafadda la idhaahdo Qarni, iskuulka Qarni Afriqiya.
Iskuulka Qarni Afriqiya. Miyaad wax koobiya ka haysaa warqadaas?
Maxaa tidhi?
Ujeedada warqadaa laga leeyahay maxay tahay? U fasir dadweynaha.
Ujeedada laga leeyahay waxa weeye wax murugmalaaya. Waxaan koodhi dee waa la shubtay codkii, ma wax kala yaala.
Way xaafadda Burco, iskuulka Qarni Afriqi, waraaqafayga ayaa la keenay baa la yidhi. Reer Burco dhan iyo halkaa iyaguna ha soo eegaan, ha soo fiiriyaan. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haa.
Liibaan.
Haa.
Wadadadahay wadadada.
Haye.
Waxaa jirtaa, alow.
Waa ku maqlayaa.
Waxaa jirtaa siilka hooyadaa laba.
Waa iska sii garanayeen iyo ciyaalka jirada. Layka telefoonku waa idiin furaya, meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Haa, waa degmadee?
Halo.
Waan ku maqlahayaa.
Macalin.
Haye.